Maalin ay ku taariikhaysnayd bishii saddexaad 3deedii 2021-ka ayaa warqad ay wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ay soo saartay waxay ku sheegtay inay xilkii kaga qaaday iskuduwihii wasaaradda caafimaadka ee gobolkan Gabiley oo lagu magacaabo Doctor Askar, halkay wasaaraddu isla warqadaasi ay ku sheegtay inay kusoo magacowday iskuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley. Iskuduwaha cusub ee wasaaraddu soo magacowday ayaa lagu magacaaba Doctor Ilyas. Warqadaasi ay wasaaraddu soo saartay islamarkaasina ay ku sheegtay in iskuduwaha cusub kusoo magacowday kii horena ku bedeshay ayaa wakhti xaadirkan waxaa laga joogaa muddo bil ku eg. Ilaa wakhti xaadirkanna wasaaradii horumarinta caafimaadka Somaliland xilka umay kala wareejin labada isku duwe ee ay midna soo magacowda, midna xilka ay sheegtay inay ka qaaday. Dhowaan ayuu agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland maruu yimiday gobolkan Gabiley ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta uu xilka loogu wareejin laayay iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi ayaa waxa uu sheegay inuuna isagu ka shaqsi ahaan gebi ahaanba waxba ka ogeyn, islamarkaasina waxba kala soconin, arrintaasina ay u taallo wasiirka wasaaraddaasi. Bal aan yar milicsano agaasimahoo ka hadlaya amuurahaasina.
Waan maqlaa markii la magacaabay isuduwaha cusub, waxaana dee magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Hawshaasi waxay ku xidhan tahay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaanad arkaysaa dee inuu isuduwihii hore sii shaqaynayo, inuu isuduwihii hore dambe aanu xilka la wareegin, waana hawl u taallaa wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Haddaba telefishinkan caalamiga Sab ayaa isku dayey inuu wax ka weydiiyo sababta uu xilka ugu wareejin laayahay iskuduwaha cusub iskuduwihii hore ee wasaaraddu sheegtay inay xilkii ka qaaday oo lagu magacaabo Doctor Askar, oona maanta la kulanay ayaanu isku daynay inaan wax ka weydiino bal amuurahaasi oo ay kasoo wareegtay maalintii warqadda ay soo baxday sheegaysa in xilkii laga qaaday, iskuduwa cusubna wasaaradda loo soo magacaabay oo xilka ugu wareejin laayahay, ayaa gebi ahaanba isagu waxa uu ka gaabsaday islamarkaasina uu diiday inuu ka jawaabo su'aalahan hordhignay. Bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolkan Gabiley ayaa baryihii ugu dambeysay isweydiinaysay sababta hortaagan inuu xilka ku wareejiyo iskuduwaha cusub ee wasaaraddaasi oo muddo bila aan xilkaasi lagu wareejin, balse laakiin isagu sheegay dhowaan oo warbaahinta la hadlay islamarkaasina uu tegay xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka inuu si iskiya isku wareejiyey, walow ayna ilaa iminka wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wasaaradduba ayna warqadaasi magacaabista kadib oo labadan iskuduwe isku murugsan lagu kala saarayo ayna soo saarin. Guuled Cali Ibraahim Kacse, Sab TV, Gabiley.